Markaa meesha waxaa sameeya waa weyse qaadana, waa dukanaa.
Adoo
Anoo oo umul ah, ilaan ku qasbane waqtigu leeyahay geedku dhamaana soo maa.
Iyada oo umul maalmo dhalan ah ayay salaada u istaagtay si ay Alle uga barido in ubadkii ay ka soo tagtay uu iyaga oo nabad ah mar kale Alle kulansiiyo.
Waa weyse qaadana, iska dukan jiray salaad ilaan Ilaahay xaggiisa iska weyse qaadan kartaa mar walba soo maa ilaan xanuun. Waxaa iga xanuun badneed maalinta duhur ayadoo ah oo weli ani aan umusha ka bixin aad duceysanayay inuu Ilaahay ciyaalkaygii aan dib noo kulmiyo oo micnihiito in aan midowno.
Balse ma ogaa in ilmaha ay Alle u baryayso uu geeriyooday.
Markaa duceysanayo cunugaas inaa si aan dib u kulanno oo midowno because cunuga dhan.
Ku soo dhowaada saaxiibayaal qaybta labaad waraysiga barnaamijka qisadeyda ay ku soo gudbisay Haajira oo aad horay u daawateen qisadeeda. Waxaanse marka koowaad daawadayaal idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sheergaraysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan. Wixii aragtiyaana qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Qof kasta oo qiso jacayl oo xanuun badan ay ku dhacday waxa uu noogu soo diri karaa lambarka aad ku daawan doontaan qaybta dambe ee muuqaalkan.
Horta waxaa meeshaan soo fadhiistay gabdhaha Soomaaliyeed weeyaan inay familkeyga wax qaldan iga aaminsan yihiin ee iska daayaan iyo dadka deegaankeyga ah oo run ahaantii markaa anoo isku kalsoon oo isku qanacsan oo farxad guriga ugu soo bax, markaa waddada soo koro inta la isfiiriyo la isku qoslo oo ani farta la igu fiifiiqo, markaas waxaa dareemaa murugtaa hor soo dareemid lamid ah inaa weli micnihiisa xaaladda ay saameyn igu leedahay. Laanu wixii iyagoo Soomaalida taqaan hadda wixii iska badan iska jecelin, ayadoo hadda kasoo wareegatay ee hal sano iyo adi hadda way rabta hal sano iyo 8 bilood, hal sano iyo waxbaa kasoo wareegatay, ilaa iyo hadda dabka muusan damin oo dadku ififiirinayaan, waxba iga sheegayaan dadka xaafadda kan haa oo micnihi qofkii wicilka dhala ayaa ahay, micilna maan dhalin yaarkayga. Waxaa meesha fadhiya marka koowaad waa gabdhaha Soomaaliyeed horta awalan gabdhaha oo nin aamin lahaayeen. Horta ragga isku mid maaha, anina xumeeye ninaan soo dhaweeya ibanaajiya aa ila daalay, laakiin saasay tahay ayagoo ragga isku mid aysan ahayn haddana hasiin heer la eg in aa naftaad u qarisid. Waxaa qarsatid beriya ku qarsadaan ama dadaan ay haysataa. Markay to gabar kasta Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa aa ku kalsoonaanin nin Soomaaliyeed heer inta aa la gaartid inaa wax familkaaga iyo sidaa aa u dayacdid. Tan labaad dhibka aadana aa sheeganaan waxay tahay dadka familkayga, dadka asxaabta hal meel oo isla soo korno, waa isnaqaanaa oo isku xaafad aan ahnay. Waxaan aa aaminsantihiin waa fikrad qaldan. Qofka hadday xataa si dhab ay ugu dhacdo xaal ah waa inaa micnito aa ku sharaftaa, laanu waxaan Ilaahay xaggiis ka suurtagelin marnaba ma dhacaan. Saasay tahay anu hadda wixiisan saa ka aaminsantihiin aysan ahayn, haddana waxaa jeclaan lahaa inaa micni iga dhaaftaan waxaan dabtaagantiin inta ayas dhahaya. Ani familkeyga wax deganaan iyo wax micnihi farxad ah soo dhawo ah kama helayo inta ayagas igu sameynayaan. Si gooniyana hooyo cidna inay iga fikradda qaldan ee iska saarto ee iga dhigato waxaan wax dhaca inay yihiin xag Alle ay ka imaadeen iyo gabadheedoo qalad gashay.
Waayahay, waxaan kaa rabaa hadda muuqaalka wuu baahi doonaa, dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaraya.
Si fiican.
Ma isku dayday waddo aan ahayn waddadan inaad maxaa la lahaa meediyaha intaad soo fadhiisatid aad la hadashid waalidka iyo dadka Soomaaliyeed inta og qisadaada? Waddo aan ahayn ma isku dayday? Maxaase kala kulanta haddaa isku dayday?
Waa isku day inaan la hadlo aanan meedii soo fadhiisanayn. Waxaa gaara xataa inaa isku dayo inaa ayaga aan la hadlo heer waxaa u gaara xataa micnahey aa ka dhigo inaa ani ahay qof oo micnaheeto oo wax u baahan ee guur. Waxaa sameeyey xataa waa u tagay, waxaa ku dhahay iga ogolaada heshiiskan inaan raalli noqdo, laakiin hadda qofaa wataa qalad inaa galo ma u baahni ee qofkaan igu ogaada camal waan ogeeye. Waxaa lagu dhahay qofkaa wadatid adaa wadatid, raali ahaashaa aa raadinaysidna anaga ma unooga baahni. Hadda caafimaad qabta sama anaga ama qof xanuunsan maa tahay, laanu waxaa kugu nacanayna shalay anagoo ceebtaada anaga kaastuna sooma. Hadda bis keliya isku day inaa shaqsi keliga inaa noolaato isku day. Qof kastoo bilaadan ah anna dumar iska daa, ninka ragga xataa waaldaama noolaa karo ifmilaan. Waa isku day inaa xaliyo heer waxaa gaara xataa inaa oo xal aa gaaro familkii qaar ka mid xataa alaaluusho inay xalis bis le ogolaado, laakiin way ii suurtageli weysay. Walaalihii aa dhaho wax iga qaad, wax hartina waa ku siiyaa, adaa nin ah hooyo ee aabba la hadal, gabarta aa dhaho adaa naag ah hooyo la hadal, wax la iga xaliyo. Daacaddu suurtageli weysa saaxib inay dhacdo in oo laga heshiisay. Laakiin xoogaa hadda waxaa isleeyahay wax yar, waxaa isleeyahay hadday wax aragkaan inaa bulsho meesha ayaga dadka usoo fadhiistay Soomaali badan ay arkayaan inay hooyo ay ifahanto. Ana hadday hooyo ifahanto aabba wuu ifahmayaa. Muhiimadda hooyo weeye, waxaa ka maarmin waxaa jeclaa lahaa inay hooyo ifahanto.
Waayahay, runtii.
Qisadu waa qiso xanuun badan, qalbigana taabanaysa, runtii aadna noo qiiro gelisay. Waana ka xunnahay walaashay dhibka ku gaaray, iyo sidoo kalena waxaan Alla kaaga baryaynaa in bedel khayr qaba ku siiyo. Ma isku day maxaa la lahaa ragga Soomaaliyeed ee laga yaabay in maxaa la lahaa qaarkood aad adeeg noocaas uu ku jiro gabar Soomaaliyeed dhibka darta adiga kuu gaaro oo kale uu u gaaro, maxaa fariina u diray ayaga?
Horta rag Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa qofka bini'aadanka markay gaarto heer inay nafteeda ku qariso, waa jacayl kuu qabto iyo inaysan waxba aysan ku dhigi karin ee hadalkaaga aysan dayici karin.
Sax waa.
Qofka bini'aadanka ee awood horta Ilaaha iska leh, qof bini'aadana ma lahaan karo.
Sax.
Laakiin haddaa dhahdid fursaddan waa haystaa, micnihii waxaa la dhihi jiray Soomaali waxay dhahdaa gaala gud noogu jiro camal. Haddaa sheekada aa ka dhigto koleeto adi waxaa samaysay meel bay ku aalaan. Mustaqbalka waa walaasha, waa gabadhaada, waxbay u noqon doontaa adiga gooni ku ah. Rag Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inaysan sameynin wax gabar Soomaaliyeed dhibaatay kara, dhaawici kara. Tan labaad, qofka hadday dhacdo inay isqarsaan duruufo jira awgeed ee dhacdo, xataa in ay qiimeeyaan heer intuu naftiisa qiimeyn lahaa inuu gabadhaas ku qiimeeyo, la'aanu qofka naftiisa kuu dayacay adna xaq waxaa u leedahay inaad taada u dayacdo. Laakiin waxaa dhihi lahaa tan hadda aan igu dhacday kulleta wiil kasta Soomaaliyeed oo luuqadda Soomaaliga iyo kalamada muslimka aan wadaagno, kulet walaalaa wadanahnay, waa isla wada dhalanay, inaan is xoogaa is ixtiraamno, la is xushmadeeyo. Nin iyo naag way isfahmi karaan, daacad xiriir waa dhexmari karaa, waa la is guursan karaa. Wax walba horta waxaa keeni kara rabitaanka labada qofood inuu rabitaan isku guursadaan, rabitaanka darteed inaan wax xumaanayso ma dhaadhicin. Gabadha si doonta u xuntaa xataa micnihii dumarka xaalada waxaa jiro oosan loo kala gar qaadan karin. Hadday dhacdo xataa ninkaas inay naagta micnihi ka badbadiso, xataa waxaan jeclaan lahaa inuu usii dulqaato, usan ku adkaysan, anaa ka awood badan, micnihi madaxaaga haaya, sharaftaada ani gacanteeda ku jirta, inuusan u sheekanin.
Waayahay, bal ka waran ugu dambayn, ma laga yaabaa guur iyo hami nin rag ah inaa maanta ka yeelatid oo aad guursatid, mustaqbal samaysatid?
Waa laga yaabaa, laakiin mustaqbalka hadda samaysanayo wuxuu yahay mustaqbal in dheer aa ka soo fikirayo. Mustaqbalka guurkayga waa mid inaa hadda kabacdi aa ugu talagalo oo inuu yahay familkayga iska daa, xataa inay qabiilkayga ogaadaan ka shaqeynaa. Waa bar adi inay Soomaali xataa qalqayb inay ogaato isku dayaya markaa guursanayo, la'aanu cunugaa dhalay maana arkin, hadda wejigiis ma aqaani, ma ka faaloon kari, xataa qabrigiis ma aqaani, maanta ma booqan karo, midkiis xataa ma tegi karo, la'aanu maba arkabo aayadiga dhinto soo maha. Sababtaasna waxay fudeedka kale inuu mar labaad qaado diyaar uma ihi. Ilaahayna iga haayo fudeedkaas labaad. Mustaqbal diyaar inaa guursado waan jecela, laakiin saacaddan diyaar uma ihi, xilliyaa lagu jiro iyo sanadkan iyo sanadku xiga xataa hadda dhacaysana familkii iska daya, qabiilkii xataa way ogaan doonaan.
Barnaamijka Qisadayda waxa uu soo gudbiyaa qisooyin isugu jira kuwo jacayl iyo kuwo kale oo intooda badanna gudbinaya fariin aad iyo aad muhiim ah. Waxaana uu bedeli doonaa xaalado hore oo jiray. Barnaamijku waxa uu sidii hore ku soo celin doonaa xaalad qof walaal ah haysatay oo aad u cakirnayd. Inta aan barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono daawadayaal, waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Balse qof kasta oo jecel inuu qisadiisa soo gudbiyo ee raba in uu dadka Soomaaliyeed uga digo, waxa uu noogu soo gudbin karaa lambarkan oo ay daawadayaasheena nagala soo xiriiri karaan. Qof kasta oo qiso jacayl ama qiso kale oo qalbiga taabanaysa, dadka Soomaaliyeedna marka loo gudbiyo ay wax ka faa'iidayaan ama u noqonaysa digniin uu haayo meel uu ku soo bandhigana la. Qof raba inuu ciil baxo, hadlo wax calooshiisa ka dhex guuxayo ee uu la qarsanaa muddo keligiisna uu qalbiga kala gubanayay inuu soo gudbiyo jecel, wuuna la soo xiriiri karaa. Waxaana soo gudbin doonaa qisooyinka macquulka ah ee ay tahay inay dadka daawadaan.